Nake ka zamto gatana.
Tartan iyo tacliin.
Wargelin. Maamulka warbaahinta Daljira Soomaaliya waxa uu ku wargelinayaa dugsiyada sare ee Puntland iyo Galmudug in sanadkan la qaban doono barnaamijka xiisaha lahaa ee tartan iyo tacliin ee dugsiyada sare. Barnaamijkan oo ay maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom ayaa sanadkan ah mid ka duwan sannadihii hore, iyadoo barnaamijka dib habeyn ballaaran lagu sameeyey, sidoo kale waxyaabo kala duwanna lagu soo kordhiyo xiise badan. Waxaana dugsiyada ka qaybgalaya sanadkan sidoo kale ay ka baxsan tahay deegaanada Puntland, waxayna gaarsiisan yihiin ilaa iyo Galmudug. Haddaba tartamayaasha sharafta leh waxaa lagu wargelinayaa inay kasoo qayb galaan barnaamijkan xiisaha u leh dadka qaybihiisa kala duwan. Shuruudda ugu weyn ee dugsiga soo codsanaya ka qaybgalka barnaamijka tartan iyo tacliin waa in uu leeyahay galaaska form 4, islamar ahaantana ay jiraan arday sanadkan ka qalinjabinaysa dugsigaasi. Isdiiwaangelinta iyo qabashada codsiyada barnaamijku waa ay socdaan. Inta aanay kaa buuxsamin, kala soo xiriir taleefanada kale ah 0906675185 ama 0906917711. Aan ku celiyo mar kale, waa 0906675185 ama 0906917711. Aan ku celiyo mar saddexaad, waa 0906675185 ama 0906917711.
Tartan iyo Tacliin waa barnaamijka tartan aqooneedka ee idaacadda Daljir ay baahiso inta Ramadaanka lagu guda jiro, kaasoo ay isku arkaan dhammaan dugsiyada sare ee Puntland, waxaana uu soo galaa habeen walba saacaddu marka ay tahay 9-ka fiidnimo.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxaa maalgelinaya shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada, waxaana fulinaysa Dalladda Waxbarashada Ahliga ah, waxaana baahisa idaacadda Daljir.
Ujeeddaduna waxay tahay in kor loo qaado aqoonta iyo garaadka bulshada Soomaaliya.